Marxuum la odhan jiray Maxamed Maxamuud Maxamed Yuusuf ayaa lagu dilay gobolka Togdheer saacaddu markay ahayd 9-kii barkii. Ciidanka booliisku isagoo adeegsanaya xirfadiisa gaar ahaaneed uu ka howlgalay eedeysanihii markiiba gacanta booliisku kusoo dhigay. Howlo badan iyo warar badan baa maalintii dhawa jiray oo lahaa waxbaa la gubaya, waxbaa la jira. Insha Allahu bidnillahi, annagoo iskaashanayna dowladda iyo dadweyne iyo ciidan, annagoo iskaashanayna hawshaa kulley alert baan u nahay.
Halkan oo xarunta qaybta booliska ee magaalada Burco waxaa shir jaraa'id ku qabtay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaalo Sare Cali Maxamed Faarax. Taliyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey dil subaxnimadii saaka ka dhacay magaalada Burco, kaasoo uu dil toogasho ah ugu geystay magaalada Burco mid ka mida shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco, isla markaasina goobtaasi ku geeriyooday. Waana kan taliyaha oo dilkan faahfaahin ka bixinaya.
Maanta waxaan shir jaraa'idkan u qabtay arrin maanta xalay dil ka dhacay saaka saacaddu markay ahayd 9-kii barkii gobolka Togdheer. Dilkaasi 9-kii barkii baa naloo soo sheegay. Marxuum la odhan jiray Maxamed Maxamuud Maxamed Yuusuf ayaa lagu dilay gobolka Togdheer saacaddu markay ahayd 9-kii barkii. Ciidanka booliisku isagoo adeegsanaya xirfadiisa gaar ahaaneed uu ka howlgalay eedeysanihii markiiba gacanta booliisku kusoo dhigeen. Isla markiiba baaristii baanu bilownay, waxaanu horgeynay garsoorka awoodda u leh, maxkamaddii awoodda u lahayd, xabsigaananu u dirnay. Garsiguu ku noqonayaa xabsiga. Waxaanu diyaarin doonaa kiiska intii hadhay ayaanu diyaarin doonaa, si deg degaanu u horgeyn doonaa gebagabada wax la yidhaahdo garsoorka iyo xeeraalinta awoodda u leh, si looga guto waajibaadka qaran looga guto. Ilaahay idamkii waa guul baan rajaynayaa, guul baan u rajaynaya boliiska iyo cid kastoo naga gacan siisayba. Waxaan marka labaad taxsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ciddii uu ka geeriyooday ee uu ka baxay marxuumkaasi. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan fariin u dirayaa bulshada iyo ciddii uu ka baxay marxuumkuba ee kiiskaasu gacanta dowladdu ku jira, gacanta dowladdu ku jira, inay sidaa ula socdaan oy ogaadaan in boliisku gacanta ku hayo, lala horgeyn doono awoodda garsoorka kiiska awoodda u leh, in si deg dega loo horgeyn doono insha Allahu bidnillahi kariim. Marxuumkuna hadda wuxuu ku jiraa qaboojiyuu ku jiraa insha Allahu bidnillahi kariim. Hawshaasuna si wanaagsan bay u dhacday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Idinkuna waxaad sugi doontaan shuruucda iyo cadaaladdaad sugi doontaan, qarankaad sugi doontaan. Sidaasaanu muxuu ahaa usoo jeedinayaa bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana cidda ay ka baxday, qoyskii iyo qaraabadii maanta uu marxuumku ka baxay. Istajiya, marxuumkii eedeysanihii xabsigaa loo diray, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si waajibaadka qaran looga guto insha Allahu bidnillahi kariim. Sidaasaanan muxuu ahaa aan ku gebagabeynayaa. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa shir jaraa'idkaygan. Kolley hawlo badan iyo warar badan baa maalintii dhawa jiray oo lahaa waxbaa la gubaya, waxbaa la jira. Insha Allahu bidnillahi, annagoo iskaashanayna dowladda iyo dadweyne iyo ciidan, annagoo iskaashanayna hawshaa kolley alert baan u nahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan wax dhibaata inagu keenin. Dadweynahana waxaan leeyahay sidii ay walba u shaqaynayseen u shaqeeya. Warkaasina wuu jiray, annaguna kolley baaritaankii baanu wadnaa, waananu ku guuleysan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Inuu run yahay iyo inuu been yahay waxaanu qaadanaynaa, inuu run yahay oo lanagu soo socday ayaanu qaadanaynaa insha Allah bismillahi. Taana waan idin soo gudbinayaa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.